Duleedka magaalada Buuhoodlana waxaa lagu gubay dawooyin dhacay, waxaana sida oo kale golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ay digniin u direen ganacsatada ka howlgala deegaankaasi. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Cali Dhegjar.
Duleedka magaalada Buuhoodle maanta waxaa lagu gubay daawooyin dhacay, waxaana daawooyinkaasi gubay maamulka cisbitaalka Alxayaad ee ku yaala magaalada Buuhoodle, waxaana goobjoog ahaa fagaarihii lagu gubayay daawooyinkan mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Buuhoodle. Ugu horeyn goobtii lagu gubayay daawada waxaa ka hadlay Cabdifataax Maxamed Cabdulle oo ah maamulka Alxayaad ee magaalada Buuhoodle, waxaana uu sheegay in daawooyinkan ay ugu talagaleen in dadweynuhu ay arkaan in cisbitaalka Alxayaad isagu qayb weyn ka qaadanayo horumarka ka socda deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, mas-uuliyiin ka tirsan cisbitaalka Alxayaad iyo weliba.
Bacda salaan, waxaynu maanta halkan isugu nimi in aan gubno dawooyinkii ka dhacay Alxayaat Pharmacy. Sidaynu wada ognahay, dawo kastaa waxay leedahay date, wax kasta oo la iibiyaana waxay leeyihiin date. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa waayeel hortiisa caana loogu barxaa inaan dadweynaha tusno dawo kasta. Ma jiro farmasi aysan dawo ku dhicin. Sidaa daraaddeed inaan dadweynaha tusno in aanu iyadoo oo uu markhaati ka yahay golihii deegaanka iyo bulshada qaybaheedii kala gedisan, fagaaraha aynu maanta isugu soo baxnay, xalaal iftiin baa la cunaaya, aan ku gubno wix allaale wixii dawo ee ka dhacay Alxayaat Pharmacy. Haddaba waxaan ugu baaqayaa dhammaan bahda caafimaadka iyo cid kasta oo mas-uuliyad u haysa dadweynaha in ay doorkooda qaataan, barnaamijkooda ilaaliyaan, bulshadana cid kastaaba waxay u haysaa ay mas-uul uga noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aftax, daawadu intaan dhicin ka hor dadka jilicsan maxaa u siin weyda su'aalkoodii?
Sida runtii Cali ow, adigan qudhaada ayaa duubay barnaamijkii aan ku caawinaynay dadka qaxoontiga ah iyo dadka caawimada u baahan, laakiin taa macnaheedu ma aha dadka in waxa dhacay la siiye. Dadka wixii aanu ku caawinayna wax geedkooda fog yahay oo wanaagsan baanu siinay.
Thank you.
Waxaanu halkan bulshada uga caddaynaynaa ama uga baahinaynaa xarunta Alxayaat Community Health Center inay gubayso oo ay maanta usoo bandhigayso bulshada daawadii dhacday muddo hadda dhowr sano gudahooda, horena inay bulshada mar loo tusay haddan ka horreysay in la gubay waqtigii waqtigan ku xigay daawaday dhacday. Waxaanu markaa halkan maanta ku gubaynaa daawadii dhacday muddo 3 sano gudahooda oo ururis ahayd meel lagu qaybinayay. Waxaanuna kula talinaynaa dhammaan goobaha caafimaadka kale ee deegaanka ka jira iyaguna inay bulshada tusaan inay gubaan wixii dhacay ee waqtigoodii dhammaaday, taasoo in badan oo bulshada ka midii markii hore ay kaga sugnaayeen kalsooni darro, haddana hadda ku kordhinaysa bulshadu inay aaminaan daawada lagu hayo deegaanka ama goobaha caafimaadka taallaa inay tahay daawo la ilaaliyo, la kantaroolo.
Ka noqday saynu la soconno, waxa weeye dawada dhacday dhibaato badan bay nagu haysaa in la isticmaalo ama dadku waxa weye la siiyo. Marka qofku waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maamahdaa see xigana loo see maxay tahay xigana loo xigtaa ilkana ku nabad gala. Qofku maaha inuu eega ganacsigiisa iyo inuu lacag helo, laakiin waa inuu eega caafimaadka iyo bulshada waxa danta ugu jirto. Marka waxaan kusoo koobaya anoon maxay badinaynin, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Caafimaadkuna waa muhiim, qof kastana waxa weeye dan baa ugu jirta.
Iyo kadib waxaa dardaaran ah oo aan soo jeedinayaa, ma aha in daawada quri dhacdo maaha. Dadka deegaanka waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay ku dayda, ajar iyo xasanaad Allaha siiyo qoladaa dhakhaatiirta ah. Idinna sidaas oo kale Ilaahay ba idinka cawilaya. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah sharaabku waa ka mid, raashinku waa ka mid, daawadu waa ka mid. Waxaan leeyahay idinkoo ummaddiinna u danaynaya soo saaray.
Alxayaat Pharmacy and Supermarket saaad u aragtaanba waxay ka kooban tahay qaybo badan oo kala gedisan ama departmentiyo kala gedisan. Waxay leedahay qaybihii daawada oo inta badan laga helo daawo special ah, daawooyinka Yurubta, daawooyin heerkooda iyo tayadooda iyo hawadooda iyo cimiladooda la ilaaliyey oo waxaan la kantaroolay, oo sidoo kale dhammaan ah daawooyinka xanuunada kala gedisan lagu wada daaweeyo, iyadoo ay u joogaan dhakhaatiir kala gedisan oo ka howlgala goobteeda baaritaanka oo inta badan daawadaas u qora dhakhaatiirta. Waxay kaloo Alxayaat Pharmacy and Supermarket leedahay qaybtii shoppingka iyo udugyada iyo dhammaan waxyaabaadka carabta leh.
Looga baahan yahay guryaha iyo xaafadaha iyo shakhsiyaadka ama dadka bulshadu ay u baahan yihiin. Sidoo kale waxay leedahay qayb cunooyinka fudfudud sida waxa la yidhahdo buskudada, keegaga iyo waxa la midka ah.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka farmasiga Alxayaad, dhakhtarka Alxayaad Farmasi oo deegaankan ka howlgala, sida runtiina dadaal mar walba ugu heelan dawada dhacday inuu ku gubo meel fagaaraha ummadda oo dhan joogto. Hadda keliyana maaha ee ilaa 3 goor oo hore sidan oo kale ugu soo saaray dawadii dhacday meel fagaaraha. In yaroo dardaarana waxaan siinayaa bulshada reer Caymeed, degmada Buuhoodle iyo degmooyinka kaleba dhammaan. Waxaan aan baaq u dirayaa, wax allaale iyo wax adduyaale ma aha, dawada keliya ma dhacdo, bagaashka, raashinka, sharaabka, dawada dhammaantood waxaan ugu baaq ugu dirayaa inay sidaa ay maanta u soo bandhigeen dawadan dhacday dhakhaatiirta halkan nagula sugan iyana ay bannaanka u soo dhigaan, iyadoo aan ciduna baadhin, ciduna fatishin. Dadku waxa weeye way isku tashadaan, waynu isku tashananaa, waxeenana waa isku farsamaysananaa haddii Eebba idmo.
Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.